Niyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyay.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijkii Maanhadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaad.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, waxaan uga hadalnaa hadba mawduuc markaasi mudnaan leh in la falanqeeyo. Maantana waxaan uga hadlaynaa magaalada Muqdisho shalayto waxaa shir saxaafadeed ku qabtay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin isugu jira madax hore oo dalka soo martay iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe wadahadal kula jiray madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadaladaasi oo ilaa hadda aan wax natiijo ah dhalin ayaa madashaasi ay warbixin ay bixiyeen ku sheegeen in aysan weli ka quusan lasii hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo iyagu ku adkeysanaya doorasho iyaga ay yaqaaniin nooca ay u dhacayso inay dalka ka dhacdo. Haddaba maxay ka dhigan yihiin wadahadalada gabaabsiga kusii dhow ee ka udhexeeyay madasha samata bixinta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mawduucaasi ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood kadib wadahadaladaasi socday, waa maxay rajada ay kasii qabi karaan madashu ay leeyihiin weli guddiyadii inay sii shaqeeyaan ayaan rabnaa. Waxaa igala qayb galaya oo marti noo ah Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, safiir hore. Sidoo kalena Ambasador Cawad waxa uu kamid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee ku mideysan madasha samata bixinta. Muqdisho ayuu jooga hadda. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb galaya aqoon-yahan siyaasi, wasiir hore oo Puntland soo maray, Axmed Siciid Awnuur, oo inta badan isaguna falanqeeya kana faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waan dhownahay, waa Qadar, waa
Waa mahadsantahay.
Salaamayna.
Waa dhownahay, Khadar.
Waayahay, Ambasador Axmed Cawad baan rabaa inaan ku bilaabo. Ambasador, soo dhawow. Shirkii shalayta aad qabateen ee warbaahinta aad kula hadlayseen, waxaa dadku ay u arkeen inaad quus ka joogtaan wadahadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin war-saxaafadeedku uu ahaa waxa ay luuqadda siyaasadda lagu dhaho weji badbaadsasho. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Khadar, marka hore waa ku salaamay adiga iyo howlwadeenada Radio Daljir iyo dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkay Wasiir Axmed marka Saciidow Nuur. Khadar, anagu maanaan quusan oo quus Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo maxaa la yihahdaa wanaagga dadkeeda lagama quusan karo. Waxay mudan tahay in dadaal kasta loo galo. Waxaan sheegnay keliya wadahadaladii aan madasha samata bixintu ay kula jirtay madaxweynaha inay natiijadan filaynay aysan dhalin. Taas macnaheedu maaha inaan mustaqbalka natiijo fiican la gaari karin. Marka war-saxaafadeedkii madashu intaasuu tilmaamay.
Waa mahadsantahay, Axmed. Waaye, maxaad ku daraysaa arrinta Axmed Siciid Awnuur, arrinta uu ambasadorku ka hadlayo iyo si guud waxa kasoo baxay shirka madasha iyo madaxtooyada oo muddo soo socday, meesha uu shalayto kusoo dhamaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dhammaantiin, khaas ahaan Daljir, adiga iyo tiimkaaga, Ambasador Cawad oo isaguna maaragtay tiimka wadahadalada ku jiray kamid ahaa, dhammaan dhegeystayaasha iyadana waa salaamayaa. Wallahi aniga waxay ila tahay, walaalow, de horta sida ambasadorku u sheegay, shirkii waa muddo waa tii laisku noqnoqonayay, hadba 20 beri uu madaxweynuhu qabanayay oo dib laisugu noqonayay. Waxaa muuqata haddee in la heshiin waayey. Arrinta lagu heshiin waayena hadee kolley ambasadorka inuu ka warrami doono, laakiin waxay ila tahay aniga Koorka ama santarka lagu heshiin waayey inay tahay arrinta dastuurka oo waagii dhaweyto wax laga bedelay cutubka afraad oo maaragtay madaxweynaha iyo dowladdiisu ay si gaara u maamusheen. Waxaa moodaa dee ismariwaagu halka inuu ku salaysan yahay. Anigu hadda waa qabaa sida ambassadorku sheegayna mar walba inaan laga quusan wixii maaragtay wadahadallada Soomaalida iyo ummadda mustaqbalkeeda inaan laga quusan. Anigu waa qabaa ruuxaygu. Waynuna ognahay oo hadda laba maamul goboleed baa iyaguna banaanka ka jooga oo aan weli ka qeybgelin wadahadalka, waa Puntland iyo Jubbaland. Oo bal dee iyagu horta mindhaa yiri horta bal Xasan ha ogolaado in dastuurkii dib loogu noqdo. Waynuna ognahay oo haatan Jubbaland iyo dowladda federaalkaana dee dagaal baaba ka dhex socda oo maaragtay waynu la soconnaa Gedo iyo xaalkeeda. Shalayna warmuftiyeedkii soo baxay qolada madashu ka mid buu ahaa. Anigu marka waxaan is leeyahay hadda kolley dowladdana waqti yar baa u dhiman oo 8 bilood ah, lagana maarmi maayo Soomaaliya inay wax ku heshiiso oo waxay isla waafaqsan tahay ku heshiiso. Cid gaar wax u samaysan kartaa ma jirto. Shalay markii Xasan uu isagu mucaaradka ahaa wayna ogeen dagaalka ku jiray iyo hawluhu ku jiray iyo say ahaayeen. Haddana sidii unbay noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa asalba gooray goor tahayba in runta ay imaan doonto oo la iska heshiin doono. Anigu intaasaan dhihi. Salaamay.
Waayahay, rajada laga qabi karo in la heshiiyo intee bay dhammaan kartaa, iyadoo hadda rajada keliya la qabay ahay tan madasha samata bixinta wadahadalka madaxtooyada ay lalahayd, maadaama dhinacyo kale oo hadda wadahadal lale madaxtooyada aysan jirin? Axmed Saciid Nuur baan weli la jooga.
Hadde rajada mar walba rajada Ilaahay lagama quusto, laakiin aniga waxaan qabaa in la heshiiyaa waxay ku xiran tahay tanaasul ka yimaada Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladdiisa. Aniga waxaan qabaa dastuurkaas aan loo dhammayn oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka stakeholderska ahi aysan ka qayb qaadan, siyaasiyan la isugu diidan yahay inay dowladdu ka tanaasusho. Haddaysan ka tanaasulin, aniga waxaan qabaa inay adkaan doonto in la heshiiyo. Waan saasaan is leeyahay.
Waayahay, Ambassador Axmed Cawad baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waxyaabaha aad ku mari weydeen ama aad kala taagan tihiin, bal dadka haddaad si faahfaahsan war saxaafadeedkiina shalay dulmar oo dadka qaar u arkayeen qodobada laysla dhaaf waayo, madashuna ay ku adkaatay inay ka tanaasusho, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka tanaasuli waayey, maxaad nooga sheegi kartaa?
Axmed Siciid Nuur baa si fiican u sheegay, war-saxaafadeedkana wuu ku caddaa. Madaxweynuhu wuxuu iska beddeshay dastuurkii dalka oo iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed ugu heshiisay dowladnimadeeda, dowladnimadii ka soo bilaabatay ama jamhuuriyaddii saddexaad ee ku dhalatay Carta, ee soo martay wadahadaladii Kenya ee lagu goostay in dalku federaal yahay, tii Carta ka soo bilaabatay oo lagu goostay in dalku uu baarlamaan yahay, maxaa la yihahdaa, qaab siyaasadeedka dalka ka jira inay jirto awood qaybsi ama isu dheelitiraan awoodeed oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo u dhaxaysa, inay jirto in afartii sanaba mar doorasho dhacdo. Waxaasoo dhan in maxaa la yidhaahdaa waxay darashadu ka tuuray madaxweynuhu markuu yiri dastuurkii waa la bedelay. Marka hadda taas dad badan oo Soomaaliyeed baa diiday, ay ka mid yihiin sida Axmed sheegay gobollada qaarkood, Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland marka horeeto arrintaas processkaas waxbay kaga jirtay, laakiin mar dambe ayay aragtay, waan u malaynayaa, inaan dalku saa ku sii socon karin oo la kala qaybsanaan karin oo la kala taagnaan karin, oo ay arrintaasi khalkhal iyo keenayso, maxaa la yihahdaa, dowladnimadii oo aan noo sii xana qaadin.
Marka annaguna ama madashuna waxay la noqotay in madaxweynaha lagala hadli karo oo lagu qancin karo inuu ka noqdo, maxaa la yihahdaa, dastuurka uu bedelay, oo waxa uu bedelay dhan ay ku urursan yihiin, sida uu sheegay Axmed Siciid Nuur, cutubka afraad. Marka cutubkaasaan kala doodnay, waana 5 kulan ayay madashu la yeelatay madaxweynaha oo ugu dulqaadanaysay mar kasta uu yidhaahdo dib hala iigu dhigo wadahadalka. Ugu dambaystiina Arbacadii lasoo dhaafay waxaa noo muuqatay in madaxweynuhu uusan rabin inuu ka noqdo, maxaa la yidhaahdaa, cutubkaas. Wuxuu madaxweynuhu ogolaaday inuu qodobada qaarkood, sida kuwa la xiriira aan soo tilmaamo, la xiriira qaab dowladeedka, uu ka noqdo oo cutubka ku jira. Waan anagu u aragnay inay horumar fiican tahay oo ahayd sababta ay madashu ugu dhiiranaysay inay wadahadalka la sii wado madaxweynaha. Laakiin qodobo kale oo madaxweynuhu uu ku darsaday cutubka afraad oo isla ujeedadii qaabka dowladnimada ama habka siyaasadeed ee dowladda dhalisay keentay in loo bedelo, ujeedadii kama tanaasulin oo qodobo kaloo meesha ku darsaday ayaa oo ay ahaydba inaysan dastuurka ku jirin ayaa laysku khilaafay oo laga heshiin waayey.
Way maxaa marka idin qorshahay, maxaa xiga marka idinka hadda? Wadahadalkii hadda waa fashilmay sida muuqata, rajo dambe oo la isugu soo laaban karaa dadka qaar waxay leeyihiin waa adag tahay. Bal dhankiina nooga warran, maxaa xiga, maxaa damacsantihin, Ambassador Cawad?
Sida Axmed sheegay, Axmed Siciidow Nuur, dee qus meesha kuma jirto oo qofka muslimka ah ama bani aadamku ma quusto. Danta Soomaaliyeedna way ka weyn tahay in laga quusto in la wada hadlo, Soomaalidu ku heshiiso wixii dantooda ku jirto. Marka horta taas waa mid wayna ku caddayd, maxaa la yidhaha, warbixinta in madaxweynuhu haddii uu rabo in uu ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo horumar laga gaaro dowladiska iyo waxaasoo dhan, waa inuu ka noqdaa qodobadaas aan khilaafka keenay, aanna shaqayn karin, aan wax la yeeli karaan aan ahayn. Madashu xaggee meeshaan ka aadaysaa? Madashu dee waxay ku dadaaleysaa in la helo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, inaan dastuurkeeda lagu fallaadin, lagu ciyaarin, in khilaafaadka iyo colaadaha jira sida ku caddayd madasha ay meesha ka baxdo, inaysan dowlad xukuumaddu uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh inaysan dalka u horseedin burbur iyo hadda dalkii meel kasta colaada ka socdaan, lagu eedeynayo in xukuumaddu ka dambeyso. Shalay magaalada Xamar dagaalaa maaragtay ka dhacay, Gedo dagaalaa ka socda, meel kasta colaadaa ka socda. Saan sheegnay, laba gobol oo dal ka mid ah iyo xukuumadda federaalka ay islama shaqaynayaan. Dowladnimadeeni weli waa maaragtay dhaawacan tahay. Marka madaxweynuhu waxaasoo dhan inuu arkay ahayd oo wakti lagu lumiyo khilaaf dalku ma joogo. Culayska Ummadda Soomaaliyeed saaran dhan amni, dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan midnimo, waa culays weyn oo xukuumad keliya aysan qaadi karin, iska qoqobto dadka intiisa kaleeto. Haddii Soomaalidoo dhami ay mid tahay bay xataa weli hawsha inoo taallaa aada u culus tahay, iska daa haddii dalku kala qaybsan yahay. Colaado ujeedo siyaasadeed loo curiyaana waynu soo aragnay meeshay ku dambeeyaan. Marka annagu waxaan u taagannahay in dadka Soomaaliyeed heshiiyo, in la midoobo, in dowlad dhiska maaragtay culayska la saaro iyo maamul wanaag, si dadka Soomaaliyeed rajadooda maxaa la kor loogu qaado in u socoto, kalsoonida lagu qabo dowladnimaduna ay u jirto. Haddii kale, sida hadda ay xukuumadda u dhaqmayso, Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaqmayo, waa si aan arrintaas horseeday.
Waayahay, Axmed Siciid ayaan rabaa inaan isagana soo dhaweeyo. Axmed Siciid, yaa hadda loo laaban karaa? Dad badku madasha ayay rajo ka qabeen. Madashii waxaad moodaa hawsheeda inay sida uu Axmed Cawad sheegayaba ay maaragtay waxyaaba badan oo ay soo jeedisay, tala soo jeedin oo mudnayda in la yeelo aan la yeelin. Yaa hadda geli kara hawsha dhexdhexaadinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee hawshu primary stakeholders bay leedahay, ama dad maaragtay dowladda federaalka ah, madashaas, labada maamul goboleed aan sheegnay, wixii kale waxgarad oo Soomaaliya. Hawshu hawl Soomaali u taal weeye, aniga say la tahay. Marka muxuu ahaa, anigu waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan iyo raggiisa iyo dowladdiisa weli waxay rajo ka qabaan waxyaalo ay rabaan inay maaragtay gaaraan, oo ay ka mid tahay doorashooyinka dowladaha hoose oo hadda ay rabaan meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood inay ka qabtaan. Waxaan is leeyahay waxyaalaha uu hadda madaxweynuhu dib isugu dhigayo bay ka mid tahay. Waxaa kaloo uu rajo ka qabaa meeshan hadda Laascaanood shir baa ka socda, shirkaas inuu kasoo baxo maamul isaga taabacsan oo maaragtay iyo halkaas uu sanduuqyadii waaba yaaliin iyo qalabkii doorashadu iyo halkaasna uu doorashooyinku meelaha laga qaban doono ka mid noqdaan. Gedo oo hadda uu ciidamo iyo ku daabulay, dowladdu ku daabushay, oo iyagana dagaal halkaa leeyahay waxba laga rabaa in laga soo saaro oo dowladda kasoo saarto maamul la yidhaahdo Jubbaland oo madaxweyne kale oo Jubbaland halkaa laga sameeyo. Waxyaalahaasaa u karkarsamaya baan is leeyahay Xasan Sheekh, taasuu dib isugu dhigaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxa xaqiiqda waxa weeye in runta la isugu imaan doono oo aan marna runta laga tegi doonin, oo qof walba ku khasbanaan doono inuu miiska soo fadhiisto oo laga wada hadlo sidii baarlamaanka soo socda iyo madaxweynaha soo socda loo dooran lahaa, qaabka doorashada oo loo dooran lahaa in laga heshiiyo. Ka horna dastuurkan laysku haysto oo la kharibay isagana arrintiisa meel loo saari lahaa. Marka waxaan is leeyahay xoogaa isgiijina baa jidha oo xagga madaxweynaha iyo dowladdiisa ah. Isgiijintaasu markay dhammaato, waxaan is leeyahay anigu waxaan rajo ka qabaa in wax isbedeli doonaan insha Allahu taala.
Waya, hawlahaas oo dhan aad sheegtay, Axmed Siciid, ma ku qabsoomi karaan 8 bilood oo muddo xileedka madaxweynaha iyo dowladdiisa u hartay?
Wallahi de ma aqaan, laakiin wakti ma harin meesha, waktina ma haystaan. Laakiin dee anigu waxaan ku sheegay yani gameka Xasan Sheekh ciyaaraya waxa uu yahay iyo sida uu yahay halna waynu iska ognahay oo dee hadda yani mar walba madaxweynaha meesha joogaa iyo murankaanu markuu dhaco wuxuuna iska jiitanahoo ku darsiyahoo sanad iyo 6 bilood iyo haddii rabto sanad iyo xoogaa iyo waxay iska imaan jireen. Xasanna wuxuu rabaa intuu wax jiidi karo inuu jiido.
Si uu meesha xoogaa isaga sii fadhiyo oo malaha waxaan is leeyahay rajo weyn kama qabo inuu haddii habkii hore wax lagu dooran jiray lagu doorto in isaga dib loo dooran doono. Sida hadda ambasadorku sheegayna, wuxuu isku dayayaa inuu horta isagoo hab uu wato inuu dadka marsiiyo, hadday u socon weydana anu waxaan is leeyahay runtay iska imaan doontaa magarta. Laakiin kolley wakti wuu iska qaadan doontaa, xataa waktigiisu hadduu dhamaado sidii caadada Soomaalidu ahaan jirtay, 10 muddo ah waa iskaga darsan doonaa insha Allah.
Hagaag, waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay sii socoto la isu joojin maayada taagan iyo heshiis la-aanta siyaasadeed ee waddanka ka jirta? Ambasador Cawad baan su-aasha ku horeysanaya.
Waxaa ka dhalan karta burburka aynu haddaba ku dhex jiro iyo kala qaybsanaanta iyo tabardarrida iyo dayaca iyo amni xumada iyo Shabaab iyo Daacish oo dalkii meel kasta, maxaa la yihahdaa, dadkii Soomaaliyeed colaad iyo dil ku wada, iyo xukuumaddii oo horseedaysa colaado, dagaalo iyo maaragtay ujeedo siyaasadeed laga leeyahay. Waxaasoo dhami ayaynu hadda ku sugannahay oo ka dhashay, maxaa la yihahdaa, khalkhalka ka jira dowlad fahamka dowlad la-aanta iyo maqnaanshaha hay'adda dowladeed oo waxaas lagu tabantaabiyo. Marka khatar weyn baa ka dhalan karta, laakiin hadda khatar haddaanba ku sugannahay meelaan kasii aadno, haddaanba xalkeenu fiicnayn oo dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyaradii aysan mustaqbal haysan, waxbarasho haysan, shaqo fiican haysan, dadkii Soomaaliyeed caafimaad haysan, adeegii ay ahayd in lagu helo xukuumaddu ay bixiso ama dowladnimada lagu helo aysan jirin, amni xumo ay jirto. Waxaasoo dhan khilaafkaasa ka mas-uula. Mas-uuliyadda ugu weyna waxaa qaada inta badan maaragtay maxaa la xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha, kastoo ay qeyb ka yihiin oo dhaqan siyaasadeedka la wadaago gobolladuna ay qeyb ka yihiin. Anigu hadda ka horna marar badan baan ka hadlay. Soomaaliya waxaa ka hadlaysan oo ay waxaan hadda aan sheegayno oo dhami waa symptoms, waa calaamadaha jirada jirta. Jirada dalka jirta waxa weeyaan in ay dalkeenu uu yeeshay dhaqan siyaasadeed oo ah ninka madaxweynaha ah, inta badan waa nimane, ayaa meeluu joogaba ayaa wax kasta ah, ama ha joogo xukuumadda federaalka ah ama gobollada ha jooge. Marka dowladnimada casrigaana waxay ku shaqaysaa institutions shaqeeya oo check and balance ama iyagu isu dheelitir sameeya oo danta dadka u adeego ilaa hay'adaha dowladnimo. Marna waxay u adeegaan inaan awooddu hal meel ku ururin, si aan danta dadku u dhumin, dalkuna u dayacmin. Taa mar bay ka shaqeeyaan, marna waxay ka shaqeeyaan hay'aduhu inay qabtaan adeegii ummaddu u baahnayd, sida amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, nolosha ummadda in la hagaajiyo. Innaga hay'adahaasi inooma jiraan, yacni magac ahaan waa u jiraan. Waxaa jira expression la yidhaahdo isomorphic mimicry. Marka sida adduunka dowladdu u dhisan tahay qaab ahaan innaga way inoo dhisan tahay. Madaxweyneynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, golo wasiiraynu leenahay, gobollada sidoo kale aynu leenahay, wasaaradaynu leenahay, laakiin qaab ahaan baynu uga egnahay adduunka, mathalan Kenya iyo Jabuuti iyo kaleeto, laakiin lama mid nihin. Waa qalfoof kuweenu, waa sababta dayacu u jiro. Madaxweynaha ayaa institutionskii dhan isku ah, ama dowladda dhexe ha ahaato ama gobollada ha ahaatee.
Marka inagoo dhan waxaynu xabsi ugu jiraa rabitaanka ninka madaxweynaha ah, isagaa baarlamaanka ah, isagaa ah, maxaa la yidhaahdaa, xukuumad, golaha wasiirada isagaa ah, xataa agaasimayaasha isagaa ah, boosaska isagaa qaybiya. Hadda waxaan ka hadlayaa dalka oo dhan dhaqanka siyaasadeed u jira, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba. Marka taasaa keentay in aysan dadka Soomaaliyeed through their institutions, ayagoo maaragtay iyo hay'adaha mathalaya, inaysan khilaafaadka jira, siyaasadda khilaafaadka iska leedahay, aysan xallin. Taasaa keentay in madal samata bixin ay samaysato, madalo kale iyo Soomaali kaleeto oo qaylinayo arrintaas ka digaya aysan jirin. Shalay waxaan arkayay qolo kale la yidhaahdo Gurmadka Qaranka oo runtii iyaguna soo saaray qoraal fiican oo ay dalka halista uga digayaan. Ummado badan oo kalea jirta, gobollada naftooda maamulada ka jira ayaa intay dudi lahaayeen oo ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay waajib ku ahayd inay u damqadaan dadkooda iyo dalkooda oo, maxaa la yidhaahdaa, ay keenaan talo, maxaa la yihahdaa, wax lagu xallin karo. Marka horta inaan isla fahno weeye dayacu meeshuu ka jiro, dayacu meeshuu ka jiro. Hadda ka horna, Qadaro, wax badan baan Daljirna uga hadlay, meelo kalena uga hadlay. Waxa weeyaan oon aqoonteeda iyo waayaragnimadeeda iyo xogteeda u leenahay adduunkana la qiray. Waxa weeyaan maqnaanshaha hay'ado dowladeed oo shaqeeya, wax loo yaqaano state institutions, oo sidaan sheegay ay ka mid yihiin kuwa sharci dejinta, kuwa fulinta, kuwa, maxaa la yidhaahdaa, sharci dhowrka ama garsoorka iyo wasaaradihii kaloo oo shaqayn lahaa. Waxaasoo dhan qolfaf ahaan bay u jiraan, laakiin nuxurkii bay ka maran yihiin. Ninka madaxweynaha ah ayaa meeluu joogaba, maxaa la yidhaahdaa, isagaa intaasoo dhan ah, isagaa ah khabiirka dhaqaalaha iyo khabiirka siyaasadda iyo khabiirka amniga iyo ciidamada sida loo dagaalgeliyo iyo, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka sida loo sameeyo, waxbarashada sida loo sameeyo, boosaska sida loo qaybiyo iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qofkii kaa hor yimaada sida loo caburiyo iyo sida dadka looga shaqaysiiyo inay adiga ku heesaan iyo waxaas oo kaleeto iyo ma garanaysa. Wasiiradii Soomaalida dal ka shaqaynaya, ama gobol ha joogeen ama ha joogeen, maxaa la yidhaahdaa, dowlad federaale, ayaa hawshoodii meeshay ku mashquuli lahaayeen inay u adeegaan dadka, ila halka saasay meesha u joogaan. Madaxweynuhu, by the way, isaga naftiisu wuxuu meesha u joogaa inuu dalka u adeego, ama mid federaal ha ahaado, mid dowladda dhex ha ahaado, ama mid gobollada ha ahaade. Laakiin innaga waxay inoo yihiin boqorro, iyagii baa loo adeegaya. Wasiiradii waxay ku mashquulsan yihiin inay dad caayaan oo murmaan oo, maxaa la yidhaahdaa, mashquul kuma aha inay shaqadii loo diray ay qabtaan. Waxaa arkaysaa wasiir federaal ah oo la guranaya ama la naqsanaya ama wax ka sheegaya gobol, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne dowlad goboleed ama dowlad gobol tilmaamaya, isagoo moog inuu isagu yahay wasiirkii dalka Soomaaliyeed oo dhan, oo aysan shaqadiis ahayn muranka siyaasadeeda u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka. Waxaa arkaysaa wasiir gobol ama wasiir dowlad goboleed oo caytan iyo muran iyo hadal raqiisa meelaha ka jeedinaya. Anigu hadda shalay markaan soo saaray warbixinta waxaan arkayey wasiir goboleed, wasiir, maxaa la yihahdaa, matalan Puntland iyo kaleeto, oo waxba kala socon, maxaa la yihahdaa, doodaha jiray iyo madasha hawsheeda iyo wadahadallada siday ahaayeen, oo soo qoraya maaragtay tweetyo iska maaragtay caytan. Marka waxaa u jeedaa inuusan qofkaasi ka warhaynin kow shaqadiisa iyo mas'uuliyaddiisa, laba uusan ka warhaynin, xog u haynin waxaa jira.
Marka jiradaasaan haysto jira siyaa. Marka qof waliba wuxuu rabaa wasiirka ama kaas gobolka jooga ha ahaado iskaayto ama mid kaloo dowladda federaalka ha joogay, wuxuu rabaa inuu istuso, maadaama uu isleeyahay meeshaa madaxweynaha dalka meeshaa joogaa iskale, madaxweynahaas un inuu istuso, hadhowdii u tago yidhaahdo tweetkaanaan qoray iyo qofkaanaan caayay, waxaasaa dalkii ka shaqeeyay. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed ay fahamto dhaqan siyaasadeedkaasi inuusan horumarna gaarsiinaynin, dabadeedna aan runta isula hadallo, waxaa danta ku jirtana baaro, dee madaxdu iskama kan yeelateen, dastuurka iskama bedelateen, waxay rabto ma yeesheen, dadka ma cuna qabataysteen, dhulka si maaragtay siday rabto uma galateen, dagaalo iyo colaado ma dhaliseen, dadkaa diidi lahaa. Marka weli heerkaas dhaqan siyaasadeedkaas ayaa hegemony ayaa ina dul saaran oo caqligeena ka dhammaan la. Laakiin dad Soomaaliyeed oo wanaag jecel inay jiraan baan rajeynayaa oo maxaa la yidhahdaa arrimahaas ka dhiidhiya. Sida uu sheegay Maxamed Siciid Onuurna, ama ha dheeraato ama ha dhowaatee, qofkii isku daya inuu colaado huriyo ama dadka afduubo, ilaa waqti buu maaragtay awood kasta uu sheeganayo uu ku socon karaa, derbi buu gaaraya. Anaga waxaan rajeynaynaa marka inta aan waqtigu naga dhumin, waqtiga xukuumaddan u hartay waa yar yahay, inuu madaxweynuhu uu maaragtay fahmo inuusan isagu ahayn sharciga iyo baarlamaanka iyo dastuurka iyo wax kasta, dabeedna uu dadka Soomaaliyeed taladooda ku soo celiyo.
Waya, waa mahadsan tahay. Waaya, isla Axmed baan su-aasha weydiinaya intayna gabagabadii xalka gaarin. Bal arrimahan iyo maaragtay wadahadal la-aantan iyo isu tanaasul la-aanta socota cawaaqib ka dhalan kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qadar, horta dee already wixii ka dhashay waynu aragnaaba. Dee meeshii awalba Soomaaliya iyadoo iska dhibaataysnayd oo midnimada horta sideeda dal waxaa lagu qiimeeyaa sida siyaasadiisu ilaa xad u saxan tahay ama dadkiisu u midaysan yahay ama maaragtay barnaamijkiisa siyaasadeed uu maaragtay u cad yahay, doorashooyinkiisu u habaysan yihiin. Hadda waayadii dhaweyd oo afartii sanaba wax la dooranayay oo waxay doonaan carab kasta hala ahaadeen ama dhali kasta hala ahaadeen, adduunka iyo dad badan oo Soomaaliyeedba waxaa loo arkayay inay tahay wax horumar sameynaya. Anigu waxaan isleeyahay waxa weeye iyadoo awalba midnimadii Soomaaliyeed gobollo ka mid ihi ay dood ka qabeen, haatanna in kuwo kaleeto misna ay banaanka joogaan, sababta wax kasta ha ahaato, dalkii inuu sii kala furfuranayo, ummadii Soomaaliyeed maaragtay midnimadoodii iyo magacoodii inuu khatar ku jiro. Already taas waa muuqataa. Wixii kale ama waa dhacdayba hadda waa iska caddahay. Wixii kaleoo soo socdaa, haddii hadda waddadaas uu dowladda federaalka ay ku socoto, madaxweynaheeduna ku hogaaminayo, lagu sii socdo, aniga waxay la tahay waa un sii wax kasii liita iyo arrin maaragtay meesha maanta ay taagan tahay kasii xumaata unbaa inoo muuqanaysa. Waxyaalaha welwelka hadda laga qabo oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda kaleeto oo danaysa arrimaha Soomaalidu waa welwel ka qabaan waxaa kamid ah in xataa maaragtay nimankan hadda Al-Shabaab ay aada usoo xoogeysanayaan oo haddii laga mashquulay oo wax kale lagu mashquulay, oo iyadoo maaragtay Xamar meela 40 kilomitr ama 60 kilomitr u jira ama ka yarba dagaal ka socdo, in dawladdu ay gobollo kale ciidamo u daabuleyso oo siyaasad iyo qof ay siyaasad isku hayaan iyo waxaas iyo ay ku mashquulsan tahay. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya waxa weeye in maaragtay hoos u dhac weyn inuu jiro. Siyaasadna laisku muquuniyana anugu ma qabo Soomaalidu horena isugu muquunin weyday, haddana iskuma muquunin karto oo xoog la iskuma muquunin karo. Dadka Soomaalidu waxay kaga fiican yihiin inay miis wada fadhiistaan oo danahooda ka hadlaan ma jirto. Anugu waxaan kula talinayaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa inay maaragtay kasoo leexdaan dariiqa ay hayaan. Hadday kusii socdaanna waddanka dhibaato fara badan oo mid amni leh oo mid dhaqaale leh oo mid siyaasadeed leh Aan isleeyahay hadda meesha uu joogo meel kastii xun ayuu tegi doonaa, Ilaahayna kama dhigo. Laakiin waxaan rajeyneynaa waxa weeye in haddaay sidaan sheegay kolley iyo kolley anigu dadka rajada ka qaba baanahay in la heshiin doono, in la heshiin doono oo dadka Soomaalidu ay maaragtay miis inta isugu yimaadaan aakhirka in maaragtay nin walba markuu derbiga soo taabto. Sida haddaay ambassadorku u sheegayena, siyaasaddii Soomaalidu waxay noqotay wax qofaysan oo qof maaragtay uu iska wato siduu doono iska yeelayo. Oo hadda taa federaalka waxaa moodaa madaxweynuhu aragtidiisa iyo dantiisa isagu sida uu arko keliya in wax ku socdaane aysan ahayn maaragtay wax institutions ku salaysan ama maaragtay check and balance uusan jirin ama hay'ado dowladeed oo shaqeynaya aysan jirin. Federaal keliyana maahane, sidaa loo sheegay maamul goboleedyaduna waa lamid. Marka aada iyo aad bay bahashu inoo ka qaldan tahay haddaynu Soomaali nahay, siyaasadda waa ina ka qaldan tahay. Waa qofaysan tahay, qof siyaasad qof ku salaysan weeye. Aragtidu maaragtay aragtiyo waa hore laga guuray oo aynu kusoo hognay oo kusoo khasaaray, mustaqbalkii lasoo dhaafay baynu weli dabada ka wadnaa. Marka calaa kulli xaal yaan waxba hadalka ugu badinay, anigu waxaan isleeyahay dhibaato damage waa dhacay, dalkii Soomaaliyeedna hadda khatar buu ku jiraa. Haddii saan wax kusii socdaanna xaaladdu inay kasii xumaato maahane kasoo reyn la fili maayo. Marka intaasaan ka waran.
Xalka iyo tala bixinta laba laba daqiiqo aan idin siiyo. Axmed Saciid Aw Nuur, israacso.
De xalka horta wuxuu ku jiraa, anigu waxaan qabaa madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka ahi tanaasul baa looga jeedaa. Waxa weeye inay tanaasul sameeyaan ooba marka ugu horeysa ay qodobkaas dastuurka oo 2012-kii dastuurkii la sameeyey baa Soomaaliya isku raacsan tahay. Marka dastuurkaa la isku raacsan yahay inay ogolaadaan in lagu galo maaragtay dastuurkii inuu yahay, wixii ay farafareeyeenna ay ka tanaasulaan. Anu waxaan qabaa halkaasu waa furaha maaragtay xalku halkaasu ku jiraa. Halka labaad hadda waxa weeye in miis la isugu yimaado oo markaa laga wada hadlo modelka doorasho oo la qaban karo iyo sida doorashada u dhici karto. Anigu haddeer hadduu Xasan Sheikh 8da bilooda u haray oo magaalada Xamar iyo Jowhar iyo magaalooyinkaas hadda dawladdu ka taltaliso uu doorashooyinka dowladaha hoose ka qabanayo, anigu haddeer wax dhiba uma arko, wax haddeer maaragtay dhibaato oo ku jirtaa ma jiraan. Laakiin in wixii baarlamaanku suu ku imaan lahaa, sidii madaxweynaha lagu dooran lahaa laga heshiiyo oo model la isku raacsan yahay la sameeyo, taasuna wadahadal bay ku imaan kartaa ee wadahadalka la ogolaado. Anugu intaasaan ku talin lahaa oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan. Marka xabadda iyo dagaalka iyo haddii ilaa kuoranaya meelaha lagu duulayo oo laleeyahay muxuu hadeeraan madaxweyneyaal sameyneynaa iyo waxaasna in la iska daayo. Arrintan kaleo hadda Xamar ka socoto iyaduna masiibada ah oo meeshii Xamar ahayd, horta Soomaaliya intay dawlad ahayd hadarow hantidii Soomaaliya lahayd Xamar bay oolayd. Hadday ahaan lahayd dadku wuxuu leeyahay shacabka ah, iyo hadday ahaan lahayd waxay dawladdu lahayd, dawladdu hantidii ay ku lahayd Xamar, Xamar oo caasimadii Soomaaliyeed ah, waxaa moodaa in maaragtay boob lagu hayo. Anugu taas waxay ku salaysan tahay waa la yaabana ilaa hadda. Haddii dawladdu waxa ay leedahay la boobo oo wixii dawladda meesha laga saaro, oo hadda Xamar berrito maxaa xagee dawladdu ku shaqaynaysaa? Dawladdu maxay Xamar ma waxaa loogu talagalay inaysan caasimad Soomaaliyeed noqon? Ma saasaa loogu talagalay? Anugu waa la yaabanahay sida hadda Xamar ka socota. Anugu dee oo aan maqlaayo waxa weeye wax allaale iyo wixii dhulkii ummaddu dawladdu ay lahayd waa la gaday, wixii harayna waa loo soo socdaa. Shalayna wixii Xamar ka dhacay waynu arkaynay oo ummadii dee markii xawlmariidka lagu yimi, xawlmariidka dee dadku waa mogtay waa dagaalamaya. Shalay wixii dhacay waa maqalay. Marka waxaan leeyahay dawladda waxaa ha joojiso, waxaase xal ma aha. Xoolaha dawladda haddii la boobo oo la xaraasho, Marka ma dowladnimo ma rabno miyaa macnaheedu? Marka xagee loo socdaa? See wax loo rabaa? Beri xaggee iskuuladii laga dhisaaya? Xaggee ummadii dowladda ku shaqaynaysaa? Xaggee waxay noqonaysaa? Wax allaaleya wixii dowladi lahayd Xamar dad baa laga yimi. Arrintaas waa arrin walaaceeda la weeye, Khadarow, aada iyo aad. Waxaan kula talinaynaa dowladda Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxaas inay joojiyaan. Marka anugu inahaasaan ku talin lahaa. Waa mahadsanta.
Axmed iyo gabagabadii, Ambassador Axmed.
Khadar, waa mahadsan tahay. Wallahi warkii waxaa dhameeyey Axmed Saciid oo Nuur. Waxaa aniga hadda ku daray wuxuu ka tegay ma arko. Xagga siyaasadda wuu taabtay oo waxa weeyaan xalku wuxuu ku jiraa Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheikh, dastuurkii uu bedeshay oo ummadda Soomaaliya heshiiska ku ahay, isagu iskama laha, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, heshiis ummadeed buu ahaa, inuu sidiisii ku celiyo. Waana arrintan isku daynay inaan ku qancino, kula talino. Kow, xalka koowaad waa kaas weeye. Mas-uuliyadda ugu weyna madaxweynahay saarantay. Horta sideeda madaxweynuhu dowladda federaalka dastuurkeena inagu siduu qabo hal muhiimad buu leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye midnimada dalka inuu isagu ka mas-uul yahay, isku hayo, dastuurkana ilaaliyo. Madaxweynuhu sida muuqata labadiiba waa gabay, dastuurkiina waa dayacay oo saa ku ciyaaray, midnimadii dalkana iyadiina waa dayacay. Marka xalka koowaad waxa weeye dastuurkii oo lagu celiyo kii heshiiska lagu ahaa. Kow, bal dowlad wanaagga, maamul wanaagga oo ina ka dayacan meelaynu joognaba, oo dadka aysan amni haysan oo waxbarasho haysan oo aqoon haysan oo musuq maasuqii baaxay dowladda xukum maxaa la yidhahdaa, federaalka iyo gobollada intaba, oo ninka madaxweynaha iyo maarata wuxuu isagu rabo uu dalkii ku sameynaya, sida Axmed tilmaamay. Waxaas haba inoo dambeeyeenba, laakiin jawharkii dowladnimada oo ahaa siyaasadda iyo wadajirka iyo amniga ayaa dayacan. Marka madaxweynuhu marka waa inuu ku noqdaa, caqligu usoo noqdaa oo maaragtay danaha siyaasadeed aysan dadka indha tirin. Waxaa jira expression ama halkudhagaan marar badan ku celcelinay oo nin Ingiriis oo Lord Acton la yirahdo uu bixiyey oo ah "Power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely." Uu leeyahay awoodda siyaasadeed ama awoodda ha noqotee waxay keentaa fasaad iyo musuq maasuq, iyo waxay keentaa hadday awooddu noqoto mid aan xad lahayna, muxuu noqdaa fasaadka iyo musuq maasuqu wuxuu noqdaa mid aan xad lahayn. Marka hadda dalkeenna saas haysta, sida Axmed sheegayna waxyaabahin u burburay bay ka mid tahay. Marka taa waa dhankii siyaasadeedoo madaxweynuhu waa inuu dastuurkii laysku ogaa heshiiska lagu ahaa ku noqdaa, meel kaloo laga aadi karo ma jirto. Ta labaadna waxa weeye inaan dalka, dadka iyo Soomaaliyeed midnimadooda iyo nabadgelyadooda la ilaaliyo, aan colaado sida hadda jirta, ama ha noqoto colaad ku dhisan mid siyaasadeed iyo gobolaan qabsanaynaa iyo maamulaan samaynaynaa iyo waxaasi oo dhiigun daatamayna aan waxba natiijo ka dhalanayn, ama ha noqoto dhul boob iyo maaragtay maxaa la yihahdaa dhul iibin aad moodid in maaragtay weerar xaggaasna uu ka socdo sida Axmed tilmaamay. Marka iyadana amni darradaas iyadana in la iska daayo oo la joojiyo. Marka sida Axmed oo sheegay, xalku halkaas ka dhow yahay. Marka waxa weye haddii madaxweynuhu isagu saas sameyn waayo, sida hadda muuqata ilaa hadda ma uu sameyn, oo iska sii wadataa wixiisi, maxaa la samayn karaa? Marka nasiib darro adduunka caadiga ah ummadaha jira dadka ayaa diida, ama mudaharaadyo ku diida, ama ku diida, yani mudaharaadyadu siyaabo badan bay u dhici karaan, in shaqa joojin ay dadka shaqeeyaa sameeyaan way ku dhici karaan, ummado soo baxa Bay ku dhici karaan waxa la yihahdo sit ins, dadka oo inta dariiqyada fadhiista yidhahda waxaa naguma habboon ay ku dhici kartaa, dadkoo dariiqyada maray ku dhici kartaa. Siyaasada xukuumadahooda oo lagu barashar gareeya inay dadku waxay rabaan ay yeelaan. Innaga tii dadkeenu halkaa ma gaarsiisno, waa kala qayqaybsan yahay oo kala qoban yahay, ama fahamkii siyaasadeed iyo dowladnimo maadaamaynu muddo dayacnayn ina kuma foga. Marka waa inay jiraan codad kaleeto oo mas-uul ah oo arrintaas sheegaya. Waxaa ka mid ah madashaas aan qeybta ka ahay, waxaa ka mid ah madalo kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto laga rabay doorkaasoo kaleeto maamul goboleedyada ama kuwa xukuumadda federaalka Xasan Sheekh khilaafka ka dhexeeya sida Puntland iyo Jubbaland, ama kuwa kaleeto oo iska jooga oo iyagoo waktigoodii dhammaaday oo madaxweynuhu uu goostay inuu muddada u kordhiyo, inay iyaguna ay gartaan inay madaxweyneyaal dad gobolladooda iyo dadkooda yihiin, ayna arkaan khatar dalka jirta. In baarlamaanka dadka jooga iyo madaxdiisu ay gartaan inay baarlamaanku uu leeyahay awoodda ugu weyn oo maxaa la yidhaahdaa sharci dejinta dalka, ay mas-uuliyad iska saaraan. Maxkamado inooma jiraan, nasiib daro, oo wax soo saaro yirahda wax ma jiraan. Marka waa inaga ka sheekeynaya hay-adihii dayacmeen oo qof jeebkiis ku jiraan, laakiin waxay ka mid noqon karaan hadday toosaan oo baraarugaan, xalkay ka mid noqon karaan. Marka xalka ummadda Soomaaliyeed na waa u yaalaa, laakiin dadkeennii xoogaa waxaa tabardarri badan baa haysa. Sidaa daraaddeed qofkii awooda ama qoladii awooda, tiimkii awooda, kooxdii awooda inay cabiraan, ka digaan waxaa jira colaadaha dalka ka jira iyo dayaca ka jira iyo khatarta soo socota, waa inay iyaguna ay hadlaan. Marka mathalan waxaa jiri jiray adduunka waxaa jira waxa la yihahda civil society, oo dadka caadiga ah oo aan maxaa la yidhahdaa xukuumaddana ahayn, hubkana wadanin, laakiin dadku intuu u badan yahay ah. Marka kuwaasaana dantooda iyagu naftoodu qeyb bay ka yihiin dantooda ilaashadaan. Soomaaliya iyada nafteeda societygii waa maaragtay mujtamacuu la mid yahay, maogta sida mujtamacu uu tabardaran yahay bay dhaqaale ahaan iyo faham siyaasadeed ahaan iyo amni ahaan ayuu tabardarridu meel kasta inoo saamaysa. Marka Axmed si fiican buu usoo koobay. Waxa weeyaan uma baahnin burbur kan ina hadda ina haya mid ka ballaaran uma baahnin. Waa kasii xaaladeyna waa kasii xumaanaysaa xagga dowladnimada. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu ka noqdo oo uu caqligu usoo noqdo iyo garashada inuu midnimada dalka isagoo mas-uul ka yahay, dastuurkana mas-uul ka yahay, dastuur uu samaystayna aan waxba aan dalku ku dhismaynin kuna horumaraynin, dastuurkii lagu heshiiyey oo usoo noqdo, wixii kalena laga wada hadlo oo doorasho iyo la xiriirta.
Barnaamijkii Manhadal inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu mahad celinaya Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo siyaasi aqoon-yahan wasiir hore Axmed Saciid Awnuur oo igala qayb gelaya. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale Injineer Cabdirasaaq Qoslaye oo farsamada inoo joogay. Barnaamijka lamid toddobaad kale intaan isku arkayno, nabadgelyo.
Ka habsanay mayn.